Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah duqeymo lagu burburiyey saldhigyo iyo gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaab, laguna dilo ku dhawaad 30 xubnood oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa qoristii maleeshiyaadkooda oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan deegaanka Bulanaagi ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo saanad ciidan oo la sheegay in Al-Shabaab loogu furtay howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Askar ku eedeysan dhac inay markaasi dhaawac u geysteen dad shacab ah oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Iyo ciidamada kacaanka Iiraan oo sheegay inay weerar argoos ay ku qaadeen saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay duqeymo lagu burburiyey saldhigyo iyo sidoo kale gaadiid Al-Shabaab ay leeyihiin, laguna dilay ku dhowaada 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan ku faahfaahinaya warsarana saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen duqeymo lagu bartilmaameysaday fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Cadowjilib, Geefo iyo Qoor Dheere ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymaha lagu dilay 26 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana ku sugnaa goobaha markaasi la beegsaday. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay in howlgalka lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo booyad ee kooxda u adeegsan jirtay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo fulinta weerarada qorsheysan ay ku bartilmaameysadaan ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duqeymahan ay qeyb ka yihiin howlgallada joogtada ah ee lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo wiiqo awoodda kooxda iyo abaabulkeeda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu mahadcelisay saaxiibada caalamka taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoona xusay in iskaashigaas uu door ka qaadanayo howlgallada socda. War-saxaafeedka ayaana lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga ciribtayo khatarta kooxda ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Duqeymaha iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii kordhayay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday guluf dagaal oo markaas lagu wajahayo Al-Shabaab oo ah kii ugu dambeeyey, lana doonayo in kooxda guud ahaan dalka looga saaro.
Hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka oo ayaa waxaa lagu dilay howlgallo ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo gaar ah oo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona howlgalkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegtay in lagu dilay Cabdisalaam Macalin Abukar oo lagu tilmaamay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista maleeshiyaadka cusub iyo sidoo kale ururinta badda laga qaado dadka shacabka, sida lagu sheegay war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Howlgalka ayaa dhacay 10-kii bishan Luulyo ee sanadkan 2026-da, kadib markii muddo lala socday dhaqaaqyadiisa horjoogahani. Dowladda ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay in howlgalkaasi lagu dhaawacay Macalin Daawuud oo lagu tilmaamay in horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa dabagalka iyo sidoo kale amniga gudaha. Warbixinta dowladda ayaa xustay in labadani xubnood xilliga la beegsanayay iyagana lala dilay dagaalamayaal kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab, xilli ay ku howlanaayeen falal argagixisinimo oo lagu dhibaatay rabay dadka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Cabdisalaam Macalin Abukar lagu aasay gudaha deegaanka Hanti Wadaaga. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale xaqiijinaya in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in la beegsan doono horjoogayaasha kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay, kuwaas oo doonaya in weerar ay kusoo qaadeen deegaanka Buulanaagey ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa kan mar kale waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararka laga helayo deegaanka Buulanaagi ee oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in Al-Shabaab ay halkaasi doonaya inay ka fuliyaan weerar qaraxyo ah, hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si adag ugu hortegay, sida ay saraakiisha sheegeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada ay si adag uga hortageen weerarkaas qorsheysan ay doonayeen Shabaabka inay ka fuliyaan deegaanka, islamarkaana ay ku dhibaateen dadka shacabka ah. Waxaa la tilmaamay in halkaas lagu dilay horjoogihii kooxda weerarka soo qaaday iyo maleeshiyaadkiisaba, iyadoona sidoo kale ay ka furteen hub ee kooxdaasi ay wadatay, sida saraakiisha warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkan uu ahaa mid markaasi si weyn ciidanka dowladda ay ugu hortageen dhagarta maleeshiyaadka ay maleegayeen, islamarkaana lasoo afjaray. Deegaankaas ayaa sheegay inuu ka mid yahay deegaanada ay dhowrka mar isku dayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab inay soo weeraraan, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa markaas si adag uga hortagay, sidii saraakiisha ay sheegeen.
Kow maaha oo laba maaha, saddex maahan. Buulanaagey xabaalaha waxay noqotay nimanka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Markaana markii ugu horreysay ay isku dayaan inay soo weeraraan ma ahan goobta. Geesiyaasha ururka 204aad, guutada 20aad, qaybta koowaad Gorgor iyo cadowga waa is yaqaan. Mana aha wax xalay keliya ugu horreysay. Hore casharadan ugu dhigtay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaah mahad iska leh, Ilaah aan u mahad celinaynaa. Waa sababta Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kuwa xaqayga rumeeyo samar, samirna ku tartama, heegana ahaada, Alla ka cabsada si aad u liibaantaan. Sidoo kale taqwada Alle waxay keentaa guul. Alle wuxuu yidhi: Alla ka cabsada si aad u liibaantaan. Marka markaas waxaan nahay kuwo diiniyan, caqiidiyan og waxay u dagaalamayaan, u taagan dabargoynta khawaarijta. Nimanka argagixisada isku daygooda ugu dambeeyey iyo neeflacarre meesha ugu dambeysay ay soo sameeyeen waa kan amiirkii majmuucada Faarax. Maantana waa soo wacaayey. Faarax Weyne ku aawo? Faarax Weyne waa kan, taleefankiisana waa kan. Madaxyada waxaa haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Faarax Weyne meeshaanu yaalaay, waxaa ka dhiman Calidheera ka dhiman. Calidheer adiguna soo bax, soo raac.
Howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab ayaa sii kordhaya marba mar ka dambeysa, iyadoona dowladda Soomaaliya ee shaaca ka qaaday in la dilay hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey.
Hub iyo saanada ciidan ayaa Al-Shabaab looga furtay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Wararka laga helay Jubbada Hoose ayaa sheegaya in howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday Al-Shabaab laga fuliyey deegaanada Lafagari, Xabaal Afwaax iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan Al-Shabaab, waxaana si gaar ah loogu bartilmaameysaday fariisimiyo godad ay Al-Shabaab u adeegsan jireen gabaad, abaabul iyo kaydinta saanada ciidanka. Ciidamada ayaa gudaha u galay goobihii lagu tuhmay inay ku sugnaayeen maleeshiyaad. Ciidamada ayaa gudaha u galay goobihii lagu tuhmayey inay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyagoo burburiyey dhammaan xarumihii iyo godadkii ay Al-Shabaab ku dhuumalaysanayeen. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub iyo saanad ciidan oo ay Al-Shabaab uga carareen goobihii la beegsaday. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ujeedada howlgalka ay ahayd in la wiiqo Al-Shabaab lana burburiyo goobaha ay ka qorsheeyaan falalka amni darrada ah. Waxay intaas ku dareen in howlgalku uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana ciidamada ay si nabad ah ugu soo laabteen fariisimahooda kadib markii ay fuliyeen hawshii loo egmaday. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ayaa sheegay in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan, iyadoo la xoojinayo cadaadiska lagu hayo Al-Shabaab si looga ciribtiro deegaanada ay ku harsan yihiin, loona xaqiijiyo amniga, nabadda iyo xasiloonida dalka.
Askar ku eedeysan dhac iyo sidoo kale dhaawac inay geysteen ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday saddex eedeysano oo la haysto inay dil iyo dhaawacba ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Eedeysanayaashan magacyadooda lagu soo koobay Dambas Qalaawi iyo sidoo kale Bajaajle Amiin ayaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay wax ka weydiinaysaa balqaabkii ay u geysteen dilka iyo weliba dhaawaca, iyagoona maxkamadda kaga warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba Sida ay dhaawaca u geysteen.
Baastooladaa ka qaadeen, gabadhana mobilaa ka qaadeen, saasaa lagu haystaa adiga iyo saaxiibkaa. Eedaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Aye, doodaad caddaysa.
Doodayda waxaa waaye inaan ninkaan asiga aniga aan wada kulannay, wax dhacana oona meesha uusan ka jirin. Annagu rag hubaysan aan ahayn, asaguna oo hubaysnaay, rag hubaysan oo iska hor yimidna aynu noqon. Maadaama asaguna uu naga shakiyey, annaguna aan ka shakinay. Markaan wada shakinay, qof walba meelay ku booday, waa la iswareystay. Iswareysi dabadeedna waxay dantal biday ninkaan in hubka laga qaado. Hubka markii laga qaaday, laamaha amniga inaan isla aadnaan damacnay, waa ay suurageli weyse. Laamaha amniga inaan isla aadna markaa damacnay oo hubkiina laga qaaday oo israacitaankeennu oo inaan wada raacno oo go-aankeenu noqday, mudane guddoomiye, ninkaan odaga anigii qorigiinoo ila qabsada oo damcay. Marka inaan israacno aan ugu talagalnay. Qorayga markuu anigii ila qabsaday, qoraygii waa taqaanaa sidiisa bannaanba, qofka markii lala qabsado wax badan, dhibaato badan baa ka imaan karta. Qoriga markuu ila qabsaday, qoriga markuu anigii ila qabsaday, qoraygii ninkaan yarkaan kale oo ila socday waa aragay markuu inuu qorayga ila haysto, meesha xabadaa ka wada dhacay, dhibkana saasoo ku dhacay.
Inaad kala shakaysaan maxaa keenay? Dad iska socda ma hidiino?
Haa, waa hubaysneen annagu.
Adiga control ma joogteen? Control ilaaliysin maa jira?
Maya, shaqaan u soconna annagu, gaadiid baa noo taagnaay, safaraan ahayn, xaafaddaynaa ka nimaadnay, waana la soo wargeliyey, gaarigaas kiinaa baa idiin taaganana la yidhi, shaqada qarankaaga aadaysaan.
Ninkaa miyaa marka shaqada qaranka?
Maya.
Haye.
Ninkaan waddaasi ka hor imaan annaga maana ninkaan annaguna ma oqin, ulajeedana kama lahayn.
Yaa la socda asiga?
Gabaraa la socota.
Inaa is istaajisaan maxaa keenay? Haddaa kala shakiseen ma is dhinac martaan?
Isdhinac maritaan waxaa keenay qofkan waa asaguna uu naga shakiyey, annaguna waa ka shakin.
Haye.
Haddii laga shakiyena meesha hubaa wadayaal soo maa, hubkiisiiyoo damcay, annaguna hubkeennii aan wadanay soo maa. Hubkiisi intoona la soo bixin, annagu keenu bannaanka hubayaa, laakiisuna waa hub qarsoodiya. Waa dareemi kartaa marka magaalada xaaladeeda, qof bistoolad wato, dhar shacabana wato, wax walbaa ka malaysan kartaa, waa garataa malena. Marka intuusan la soo bixin baa hubkii laga qaaday. Jagboontii noogu dhawaaya inaan isla gaarnaan doonnay, waa suurageli weysay. Qorigii aniga aan watay oo ila qabsaday.
Iskoolada markaa ka qaadeen kadib
Asagoo wax dhibaata aan la gaarsiinaa biskoolada laga qaado oo caafimaad qaba.
Mobeelka asagana?
Cid moobeel ka qaada malad mudane.
Gabarta mobeelkeedana?
Gabadhana cid moobeel ka qaado Ilaahay abuurta ma jirto.
Dhacaan usoo baxnaa la dhuhaya dhac.
Annagu inaan wax dhacno diyaar umaahan mar weliba. Annagu inaan wax dhacno diyaar umaanan ahayn. Haddaa wax dhacaynana hantida qaranka wax kuma dhici lahayn, waa garataa maleyna. Annagu sideena bannaanba qofka bini'aadanka horta in la dhaca ma bannaano, laakiin isku dhac bini'aadan wuu imaadaa. Meesha waxaa ka dhacayna waa ka wada hadla, waa ka hadla aniga.
Dhankiisa waxaa isaguna maxkamadda ka hadlay mid ka mid ah dhibanayaasha uu waxyeeladii kasoo gaartay dhibaatada raggan ay u geysteen, isagoona maxkamadda kaga warbixiyey qaabkii ay dhibaatada ugu geysteen iyo sidoo kale sida ay u dhaceen.
La socotay waxaan aadnay, ii sheegay, Kaaraan. Kaaraan markaa tagnay, Jamhuuriya mootaa ka degnay, mootaa anta ka qaatay. Kadib waxaa rabay mooto inaa ii sheegay ayada ku geeyo, aa ku soo laabto. Mootadii aa ka degay, mootada meel ay noo taagneed, gabadha guriga geenaya marka ii sheegay ku dhaweynaya. Anoo gabadha wado gadaasheeda socotay, ii sheegay, waxaa iga hor imaaday cunug ordaayo oo ii sheegay tuuga tuuga. Ilaa amarkiis jaanisba ma helin, raggii goolday ka soo baxeen oo guriga gabadha agto. Afar qof ay ahayd raggii iga hor imaaday. Laba qof oo qoryay wateen, labana ii sheegay saaxiibooley ahay. Ninka ugu horreeyey oo qoriga watay wuxuu dhahay, "Teleefonka isku dilin, teleefonka anaa ku hadlaya, teleefonka dhigtaa ku haya, teleefonka isku dilin," uu dhahay. Kadib qorigii ii sheegay horta gadaal iga saaray, teleefonkii waa siiyey nin kaloo sacabuule. Wuxuu dhahay, "Ninkan beer." Wuu i baaray, wuxuu iga qaaday bistoolada watay, wuu iga qaaday. Kadib bistoolada markuu iga qaatay, ii sheegay, gabadhii oo gadaashii socotay, gadaashii taagneeda, waxay ka qaateen, ii sheegay, boorsi iyo teleefon ay wado.
Ugu dambeynta, ku-xigeenka xeryaha guud ciidamada qalabka sida Bashiir Cabdi Macalin ayaa maxkamadda ka codsaday in saddexda eedeysanaba ciidamada laga saaro, islamarkaana lagu qaado qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Dib dambo askar u naqon karan, waayo ma naqan karaan, ma naqan karaan. Si ciidamadu ay u ahaadaan askari la aamini karo, qofka qoroga loo dhiiba si uu u noqdo qof la aamini kara, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarina kaga codsanayaa iyana inay eedda u raaciso qodobka lixaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, inay askarta hadda ka saarto criminal record kana loo geliyo, inayna dib dambo askar u naqanin. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Isku soo wada duuba, waayii ugu dambeeyay maxkamadda darajada kuwa ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo muuqanaya askar ku eedeysan dilal iyo dhaawac, iyadoona askartaasi lagu xukumay xukunna iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan.
Halka warkaas subaxnimaad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana hadirna akhbaraadka dibadda. Ilaalada kacanka Islaamiga Iiraan ayaa waxaa bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in weeraro argosi ah ay ku qaadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn, Kuweyt iyo sidoo kale Urdun, iyagoona sheegay in ay burburiyeen bartilmaameedyo ku yaalla halkaasi. Bayaanka waxa ay soo saareen ilaalada kacanka Iiraan waxa ay ku sheegeen In ay dhowr kayd oo waaweyn oo gantaala iyo sidoo kale hamo shidaal ee ku yaala saldhigyadaasi cirka ee dalka Kuweyt uu ku leeyahay Maraykanku ay halkaasi ku duqeeyeen. Waxaana sheegay intaasi kadib inuu dab qabsaday kadib markii lagu dhuftay gantaalo iyo sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn. Gudanaa dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaa, saaka waa naga intaa, saaka waa naga intaa.